Somaliland baa la meereystay, iyaguna weli way daba meereysanayaan. Go'aan baan dee ka sugaynaa. Cayaar marka la ciyaaro waa lagu kala badiyaa. Hogaamiye amba nin madax haddaad maqashana waa decision maker, waa go'aan qaadasho. Ciise Weyne, great nation, waad islaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Baryahan oo dhan buuq baan ku jirnay. Wixiina soo maray dee kolley waxbuu inoo taray. Wixii ku soo maray ee dhibaataa wuxuunbaa dee laga faa'iidaa. Afka Ingiriiska waxaa lagu dhahdaa "wake up call" baa la idhahdaa. Wixiina soo maray waxay ahayd wax lainoo sheegay, waxbaa lainoo sheegay, waxna waan ka baranay. Markaa dee markay dhibaata timaado, qofka waxba ka baranay waa saaqid. Waxbaa laga bartaa markay dhibaata ku timaado. Innaga qadiyadeennii, hawshiinnii, ugaas baan de u dhiibanay, gandaan u dhiibanay, iyagaa ka shaqaynaya, waa shaqadoodii, iyagaan de ka war sugaynaa. Waa lala meereystay iyaga, maamulkii Somaliland baa la meereystay, iyaguna weli way daba meereysanayaan. Go'aan baan dee ka sugaynaa. Cayaar marka la ciyaaro waa lagu kala badiyaa. Hogaamiye amba nin madax haddaad maqashana waa decision maker, waa go'aan qaadasho. Nin madaxa oona go'aan qaadanayn madax maaha. Amba ha qadhaadhaado amba ha macaanaadee, waxaa laga rabaa qofku hadduu hogaamiye yahay inuu leeyahay go'aan qaadasho. Go'aan qaadasho ayaa laga rabaa, intaasaa laga rabaa. Marka ilaa hadda go'aan qaadashadii baan laanahay. Waa laynala meereysanayaa, innaguna waan daba meereysanaynaa. Ugaaskeennii baan dee tale u dhiibanay. Halkii dee go'aankii hore laga soo saaray ayaa maanta la tegey Ayshaca, iyagaana dee jawaabta ka sugaynaa. Innagu waxaan rajaynaynaa wax positive una. Waa dhulkeennin hadda ogaada. Waxaan doonayno in leenahay xaflad baan ku qabsanaynaa. Burcana maaha, Hargeysana maaha. Burco way ku qabsadaan, Hargeysana way ku qabsadaan, Ceel Afweyn miyahay halkii Garxajis way ku qabsadaan. Markay doonaan bay shir qabsadaan, cidda ma weydiistaan. Laakiin innaga waxaan imika inagu dhacay waa wake up call. Waxbaa de laga bartaa masiibooyinka, dhibaatooyinka ku soo mara, waxbaa laga bartaa. De dhibaataan wax laga baran ma jiro. Haddaanad waxba ka baran dee saaqid baa tahay. Waa saaqid ninkaan dhibaatada waxba ka baran, saaqid ayuu noqonaya. Marka dee jawaabta waxaan ka sugaynaa, dad badan baa i weydiinaya, jawaabta ugaaskan ka sugaynaa. Idaacadahaad ka dhegaysanaysaan amba Somaliland amba de idaacad kaleba waad ka dhegaysanaysaan go'aanku wuxuu yahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa wax positive ayaan rajaynaynaa. Haddii dee wax dad wax dhex maraan oo ciyaari timaado, dee waa la kala badiyaa. Marka la kala badiyana waa la iskacan qaadaayo, xumaani ma jirto. Wixii dee dhacayna waa la iska saamaxaayo, oo intaa waa la isaraatiyaya, waa la isfeerayaayo. Guusha had iyo jeer waa loo tartamaa. Inkastoo innaga dhulkeenni laynagu haysto, oona dhul Isaaq iyo dhul Gadabursitoona aynaan wax ku dhiganayno, leenahay xeerkayagii meeshii aan ka nimid ee annaga noo ahay Jerusalem baan ku dhiganayna, ay ka xanaaqsan yihiin. Haddana wixii qaladaada ay dhacay dee waa la iska raaligelinaya. Waayo marka uluulaha la ciyaarayo, tolkayow, dee lugtaadu marar bay khadka ka baxdaayo meelaha kala haraatidaa. Marka de wixii dhacayna waxaan leenahay Ilaahay ha naga cafiya haddii wax dhaceen intii hawsha aanu ku jirnay. Waxaa jiray nin iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo dareer badan oo lugaynaya ayay qola mooryaana heshay. Mooryaantu waa jabhad, jabhadna sharci ma leh. Gabadhaa dee qurux badnada, gabadhii bay qabsadeen oy fuuleen iyagoo badan. Dee intaa ay saarnaayeen hawsha wadeen way u arkayay isaguna, laakiin kama celin karayn, waa laga xoog bata. Hawshii markay dhammaysteen bay iska fasaxeen, isagoo ninkii cadhaysan oo islaantiisa u cadhaysan ayay markii halkii ugu horreysay dadku arkeen ayuu ninkii yidhi, "Islaantan inaan furaan rabaa." Waxay tidhi, "Maxaad igu furaysaa? Ma raggay kubsaday iga xoog batay, adigana kaa xoog batadaana igu furaysaa? Maya, taa kugu furi maayo." Uri. "Dee maxaad igu furaysaa?" "Niikadii baad niikinaysu." Xoog badnaanta waxaad ku darsatuui, adigu waad niikinaysa, marka raalli baad ka ahay, taasaan kuu furayaa buuri. Marka odayaal beeshaan waan ka soo jeedo Ciise ayaa Saylac ka niikiyey. Marka dabcan waa laydin xaal, waxaa laydin marinayaa wixii aad geysateen gafaha in laydin mariyo wey. Inaan joogana waan jecelahay maalinta laydin marinayo wixii aad samayseen, sharaf darradii aad samayseen, niikadii aad samayseen. Somaliland haba idinka xoog badato, ha laydin qasbo, ha laydin xidho, laakiin waad niikiseen idinku. Naqas baa idinka baxay, waad niikiseen, waad niikiseen. Marka niikadaas tu Ciise qaadan karo maaha, tu aad qadiyadeeda kusii matali doontaanna maaha. Waxay noqonaysaa in maxkamad laydin saaro oo ganduhu idin maxkamadeeyo.